Madaxweynaha Somaliland oo maanta magaalada Hargeysa ku qaabilay safiirka dalka Faransa u fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbi siyaasadeedka Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo maanta si jaraa'id ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Munaasabad loogu dabaaldegayay aas-aaska ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. 28 sano guuradii ka soo wareegtay aas-aaska urur ay ku midaysan yihiin dadka aragga la oo maanta laga xusay magaalada Muqdisho. Iyo muwaadiniinta dalka Uganda oo maanta safaf dhadheer u galay doorashada codbixinta dalka Uganda. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaargarooba goordhow. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Royal oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya London. Waxaana u diyaara warka inuu idila socodsiiyo anigoo ah Maxamed Daacad. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta ku qaabilay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland safiirka dalka Faransa u fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waa kan wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa oo warbixin umuurtaasi ku saabsan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa qasiga madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu horkacaya safiirka dowladda Faransiiska u qaabilsan dalka Kenya. Wafdigani oo socdaal kusoo gaadhay magaalada Hargeysa ayaa kulankan madaxweynaha ay kula qaateen xarunta qasiga madaxtooyada waxaa ku weelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka cusub ee warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka cusub ee ganacsiga Xuseen Aadan Cige Dayr iyo sidoo kale safiirka Somaliland u qaabilsan dalka Faransiiska. Kulankan oo saacado badan qaatay, warbaahintuna ka ahayd dibadjoogtan iyo intii uu soconayay, ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta kula hadlay isla xarunta madaxtooyada siihayaha xilka wasaaradda duulista islamarkaana ah wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalkan wafdigan.
Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka soo booqday wafdi ballaadhan uu hogaaminayo safiirka dalka France u fadhiya Kenya. Waxaa la socdaa dowladda France marka laga eego kambaniga weyn ee Bolloré la yidhaaho ee caanka ah ee dekedaha iyo howlo kaloo fara badan adduunka, maxaan ku dhahdaa, ee ka shaqeeya. Waxaa laga wada hadlay iskaashiga labada dhinac, dalka Faransiiska iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sidii iskaashiga hadduu ganacsi yahay iyo hadduu yahay nabadgelyada iyo hadduu yahay arrimaha electionska maanta inagu soo aadan iyo hadduu yahay sidaan uga wada shaqayn lahayn Jamhuuriyadda Somaliland inay hore usii marto ayaa laga wada hadlay. Safgarasho aad iyo aad u wanaagsan ayaa labadaba laga gaadhay. Halkaa waxaa fadhiyey wasiirkii cusbaa ee ganacsiga Dayr, waxaa fadhiyey wasiirkii qorsheynta qaranka Madaxweyne Cali Shombe, waxaa fadhiyey, saad ka warhaysaan sawirada dee, madaxweyne ku-xigeenkii iyo Maxamuud iyo wasiirkii madaxtooyada. Waxaa kaloo la socday wafdigan uu hogaaminayey safiirka, maxaan ku dhahdaa, ee Somaliland u fadhiya dalka Faransiiska. Marka waxa weeye afgarad wanaagsan ayaa, maxaan ku dhahdaa, runtii ka dhacay. Waxyaaba badan, wax walba inay nagala aynu ka wada tashanayno, ay naga caawinayaan ayaa.
Dhankiisa waxaa goobtan ka hadlay Ambasador Remit Marshal, isagoona tilmaamay xidhiirka qotada dheer ee Somaliland iyo ka dhexeeya dowladda Faransiiska. Waxaanuu si gaara hoosta ugu xariiqay ujeedada gaarka ee kulankani xambaarsanaya, sidoo kale waxyaabihii ay isla soo qaadeen madaxweynaha iyo xubnihii golaha wasiirada ee isla kulankan ku welinayay. Waxaanuu hoosta ka xariiqay ahamiyadda gaarka ee wafdigan ay u leedahay booqashada buurta Laas Geel, xarunta shirkadda sharaabka SBI Coca Cola ay ku leedahay duleedka magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale mashruuca Berbera Corridor oo uu safiirku tilmaamay inay welinayaan saraakiil sarsare oo ku howlan sidii loo bilaabi
Time that I come to Somaliland. We had a very fruitful mission here, so we made, I think, progress. We also had the opportunity to travel to Berbera and also to travel on the road to Berbera To the Coca-Cola factory, the SBI factory, and I visited the Laas Geel site.
Ma markii ugu horreysay ee sidan oo kale socdaal ugu yimaado magaalada Hargeysa, islamarkaana kulama ula qaato madaxweynaha Somaliland iyo xubnaha golaha wasiirada safiirkan dowladda Faransiiska u qaabilsan dalka Kenya, waana markii labaad ee socdaal ugu soo gaadho magaalada Hargeysa tan iyo intii xilka safiirnimo uu hayay dowladda Faransiiska. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Munaasabad lagu xuseeyey aas-aaska ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa si weyn looga xusay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, ayadoona cutubyo ka mid a ciidamada asluubta ay halkaasi kusoo bandhigeen gaadaka ciyaar. Aways Maxamuud Jilicow, wariyaha Royal TV ee magaalada Muqdisho, aan idinku duwo.
Munaasabadan oo lagu weyneynaya 46 sano guurada kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa ku bilaabatay iyadoo qeybaha kala duwan ee ciidanka asluubta Soomaaliya ay socod ku marayeen gudaha xarunta taliska ciidanka asluubta oo ku taala duleedka Muqdisho. Intaasi kadib waxaa munaasabada sanad guurada ciidanka asluubta lagu weyneynayo lagu qabtay hoolka shirarka ee taliska ciidanka asluubta, waxaana kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, xubno kamid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, xildhibaano, saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo munaasabadan ka hadlay ayaa ugu horeyn u hambaliyeeyey ciidanka asluubta Soomaaliya.
Guurada ka soo wareegtay aasaaska ciidanka asluubta, marka inaan u hambalyeyno dhammaantiin baynu halka isugu nimi. Keliya uun waxaan rabaa inaan waana waqti dambe laba qodob inaan ka hadlo. Qodob waxa weeye, muxuu ahaa, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha muxuu ahaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madax Xasan Sheekh Maxamed, iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan ugu mahadnaqaya wax kale maaha, waa magacaabidii ay magacaabeen Bashiir usoo magacaabeen. Muxuu ahaa, askari baan soo ahaan jiray, waa naqaanaa ciidan iyo shuqulkii meeshuu shalay joogay iyo meeshuu maanta joogo, ciidnaba markhaanti ayaa ka timi.
Bashiir Maxamed Jaamac, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya oo munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay in ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay ku guuleysteen xanaaneynta maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ee Muqdisho. Taliyaha waxaa kaloo uu sheegay in qeybaha kala duwan xabsiyada ku yaala Muqdisho dhowaan dayactir lagu sameyn doono.
Weye taliskaan aan maanta fadhino oy hadda ka habaysan tahay oon waxaanu heli karnay iyo saaxiibo iyo shakhsiyaad iyo muxuu ahaa muxsiniin ay noo geliyeen oo halkaan maanta aynu ku habaynay taliskan oo dhan oo ka kooban saddex dabaq iyo 93 goob xafiiseed iyo hoolal lagu shiro lagu qaban karo oo aynu maanta fadhino ayuu ra-iisul wasaaruhu soo dhagax dhigay maantayta ayadana in dib u habayn iyo dib dhis lagu sameeyo.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo munaasabadan ugu dambeyn soo xiray ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ku dadaali doonto ka warqabka ciidanka asluubta Soomaaliya.
Runtii yani aan xuso taliyihii aasaasay ciidamada asluubta, Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil, Allah yarxamu. Runtii xaaskiisaan ayaduna maaragtay u diraynaa hambalyo. Runtii maanta yani siyaasaddii aasaastay iyo aragtidii lagu aasaasayba waxay dhaleen miro. Waa ciidanka aan uga jiifno dadka faldambiyeedka sameeyey iyo dadka u baahan dhaqan celinta intaba lagu aaminay, si xooggaas uusan u noqon xabsida ku jira xoog yani khasaare ee u noqdo xoog ummadda u adeega, xoog markay dadka kusoo noqdaan dadkoodana runtii dadka la qabsada, waxtar noqda, aysan dambiyadii iyo wixii loo qabtay ana ku noqon. Runtii maanta waxay kulmisay laba arrimood oo kaleeto, siduu sheegay Jenaraalka Bashiir. Arrin ah dhagax dhigii dhisid xabsi cusub iyo maxkamad isku jirta, taasoo runtii ah markii ugu horreysay ee laga aasaasa dalkan mashruuc noocaas. Waxaan rabaa fursaddaas inaan uga faa'iidaysto runtii dhammaan bulshada caalamka ee ka qayb qaadatay ee runtii ku tabarucday in mashruucaas uu hirgalo, oo nagu mahad celinaynaa.
Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo dhowaanahan safar ku marayay qaybo ka mida gobolada Somaliland, ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal Wuxuu kaga warramay waxyaabihii uga soo qabsoomay safaradii uu dhowaanahan halkaasi ku marayey. Waa kan wariyahayaga Cabdulaahi Daahir Wacays oo warkan inooga soo diray magaalada Boorama ee gobolka Awdal.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa safarkii uu ku marayay guud ahaanba gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan xeebaha gobolka Awdal, oo soo idlaaday maalintii shalay, ayaa waxa uu maanta mar uu warbaahinta la hadlayay ka warbixiyey waxyaabihii uu ku soo arkay safarkiisa. Ayaa waxa uu yidhi:
Safarkaanu ku nimi halkan wuxuu ka mid ahaa safaradii aanu ku tegaynay gobolladan buu ka mid ahaa. Gobolkii ugu horreeyey baanu soo marray ee diiwaantu ka bilaabatay gobolka Togdheer. Si wanaagsan bay hawshaasi gobolka uga soo dhammaatay. Gobolkii labaadna waanu ka qayb gallay bilowgiisii oo ah gobolka Awdal iyo Selelba. Guud ahaan waxaanu ku qanacsannahay siday diiwaangelintu u socoto gobolka. Cabashooyin badan dadku way soo jeediyeen oo ay ka mid yihiin in goobuhu ku yar yihiin, in kombiyuutarada ay ku yar yihiin, in ay gaabinayaan xawliga ay ku socdaan kombiyuutaradu. Cabashooyinka qaar lamida gobolladii horena waanu ku soo aragnay. Hase yeeshee wixii farriina ay dad shacbigu nafaraan ama cabashooyina, isla markiiba waxaan u gudbinaynay guddiga doorashooyinka qaranka si wax uga qabtaan. Waxaan ugu baaqaynaa guddiga doorashooyinka qaranku in howlaha dadku ka cabanayaan ay wax ka qabtaan. Fariintaana horaan ugu gudbinay. Safarka iyagu wuxuu ku salaysnaa uun kormeer, ukuurgal, xoogaal u noqosho xaaladda guud ee dalka, diiwaangelintu siday u socoto. Shacbigu wayna soo dhoweynayeen.
Intaasi kadib ayaa waxaa madashaasi warbaahinta kala duwan ay su'aala ku weydiisay gudoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, iyagoo su'aalahaasi u dhacayay.
Gudoomiye, waxaan ku weydiinayaa goobihii aad safarada kusoo marayseen safarkiinii Samawade, waxaa laga soo sheegayay isla shalay toole markaad cagta kasoo dhammayseen inay goobo ka mid a qalalaasa ka dhaceen. Ma laga yaabaa ka xisbi ahaan inaad ka dambayseen qalalaasaha goobaha ka dhacay?
Xisbigoonaan kula joogna intayadii safarka ku nimina waanu dhannahay. Meesha qolaasu ka dhacayna cid naga tagtay may jirin. Marka haddaanad adigu ka dambaynin, horta annagu kamaanaan dambaynin.
Gudoomiye, waxaad gudoomiyaha golaha wakiilada tahay, waxaana u tartamaysaa musharaxa madaxweyne. Goormee laga yaaba inaad iska cashisho xilka guddoomiyenimo?
Way soo dhowdahay.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.
Munaasabad loogu dabaaldegayay 28 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay urur ay ku midaysan yihiin dadka aragga la ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan, ayadoona la sheegay ururadaasi inay ahayd mid loo baahnay. Wariyahayaga Deeqa Aadan Axmed ayaa warbixinta warkan inoo sii faahfaahinaysa.
Munaasabad si heersara loo soo agaasimay islamarkaana lagu xusayay 28 guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay urur ay ku midaysan yihiin dadka indhaha la ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabada waxaa kasoo qayb galay xubno kamida dowlada federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaano matalaya baarlamaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka, macalimiin waxbara ardayda indhaha la, iyo sidoo kale arday iyagu aada u fara badan oo kamid ah kuwa aragga la ee wax ka barta gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabada lagu soo bandhigay khudbado kala duwan oo dadka kasoo qayb gala halka ay hadal ka jeediyeen ay ku sheegeen in xilligan ay tahay muhiimad gaara in la siiyo. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabada Doctor Cali Baashi oo kamid ah dhaqaatiirta indhaha ee magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in dadkan muddo uu la shaqeynaya aragga la dowlada Soomaaliya qeybteediina iminka ay ka maqan tahay.
Maanta munaasabadan dabcan xildhibaano badan baa nagala soo qayb galay, aada bay u mahadsan yihiin, laakiin xukuumaddii way naga maqan tahay. Wasiiradii xukuumadda inay munaasabadan joogaan ayay ahayd. Runtii waxaan usoo gudbin lahayn, haddana miidiyadan uga gudbinaynaaye, baahida ay qabaan dadka lixaad kala, ama aragga ha la aado ama maqalka ama lugaha ama lixda lixaad. 28 sano ayaa ururkaani jiraa. Bulshada Soomaaliyeed ee aragga leh ee ordaysa, dowladaha isdaba taagani, maxaan u qabanay bulshadan araggoodu liito? In la isweydiiyo waa lagama maarmaan. Iskuulladan imika jira ee dadka araggoodu liito wax ku bartaa waa waxay ku samaysmeen Bulshada rayidka iyo dadaal ay dad gaari bixiyeen, laakiin dowrkii xukuumadda iyo dowladuhu waa maqan yahay. Waxaa ugu horeeya dowrkaas oo xukuumadda laga rabaa sharciyeyn in la mamnuuco lixaadkii Alla subxaanahu wa tacaala qofka uu ka qaaday. Bulshada Soomaaliyeed waxay ka dhigtay aflagaado.
Waxaa halkaasi sidoo kale ka hadlay gudoomiyaha guddiga dib u eegidda dastuurka ku-meel gaarka Maryan Cariif. Waxa ayna sheegtay in xilligan loo baahan yahay in wax badan laga qabto dadka aragga la sidii wax loogu qaban lahaa. Waxayna sheegtay dhowaan kulan ay la qaadan doonaan guddigooda dadka aragga la, iyadoona sheegtay inay qorshe la yimaadaan.
Waa culamaa udiinka, waa haweenka, waa dhallinyarada, qolada afaraad waa naafada. Marka shir gaar ah oo keligiin aan idin dhegaysano oo aan garanno dhibaatooyinka idin haysta iyo sidii aan xal sharci ah ugu heli lahayn ayaan idinla yeelan doonaa. Maanta waa isbarasho iyo is arag. Indhoolayaasha gaar ahaan waxaan leeyahay waa ku faraxsanahay maanta inaan idin hortaaganahay. Dadka naafada ah guud ahaan iyo indhoolayaasha gaar ahaan xil ayaa dowladda Soomaaliyeed ka saaran, xilna wuxuu ka saaran yahay shacabka Soomaaliyeed oo ka saaran yahay.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada ardayda aragga la ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay Ibraahim Cabdulaahi Maxamed in dhalinyaradan ay yihiin kuwo dhiirigelin badan helay, waxaana u mahadceliyey shirkado uu sheegay inay iyagu qayb ka qaateen in ardaydan ay wax bartaan.
Caqabadihii dagaalada iyo wax badan buu soo maray. Kadibna alxamdulilahi tacaala hadda sanadahan dambe waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala dadka indhahala inaan horumar gaarsiino oon maaragtay wax walba ay u baahan yihiin insha Allahu tacaala inaan ka kaafina isku dayaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan intay arrintaas gacan ka geysan kartana inay maaragtay gacan ka geystaan, dowladda ha ahaato, ganacsatada iyo bulshada reedka dhammaantood inay maaragtay ka geystaan gacan inay ka geystaan. Runtii qofka indhaha la.
Deeqaadan Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Guddi dhowaan madaxweynaha Somalilan uu xil saaray inay ka qayb qaataan sidii loo caawin lahaa dad ay saamaysay abaar ayaa waxay magaalada Hargeysa maanta kusoo bandhigeen shirkadihii ugu horreeyey ee ka qayb qaata sidii loo badbaadi lahaa dadkaasi. Waa kan wariyahayaga.
Xubno ka mida guddidii dhowaan madaxweynaha qaranka Somalilan uu xilsaaray taakulayntii sidoo kale uu gargaaridda dadka saamaynta xooggan ay ku keeneen abaaraha inta badan ku dhuftay gobolada dalka oo gudanaya waajibaadkooda shaqo ee la xidhiidha ururinta qaadhaankii lagu taakulaynaya dadka ayaa saaka soo bandhigay ganacsatadii ugu horreysay iyo sidoo kale ashkhaastii barbilow soo gudbiyey dhaqaalihii ay ugu talagaleen in dadkooda danyarta ee ku tabaalaysan goobaha miiga ay taageeraan. Sheekh Xasan Cabdisalaan Cali waa mid ka mida culimaudiinka waaweyne dalka, islamarkaana xubinka ah guddidii dhowaan madaxweynuhu xilsaaray taakulaynta dadka abaaruhu ku dhufteen. Waxaanu barbilow warbaahinta usoo bandhigay dadkii ugu horreeyey ee dhankooda kaalmada dhaqaale ee soo gaadhsiiyey guddiga.
Meelaan ka bilaabo runtii garan maayo. Dadkii maalintii horreysay dhawaaqay baa aada isu wada bixiyey. Marka allahuma salli calaa Maxamed, maalintii markii goobta la yeedhiyey baaqa ugu horreysa waxaa samaysay Telesom. Markaa saabiqadaasi runtii iyaganu siinaynaa. Marka horse waxaan ka guddoomaynaa Telesom, shirkadda Telesom baan ka guddoomaynaa. Soo wanaagsan jeegii oo ay naqshadeeyeen oo ballaaran 50,000 bay ku yabooheen, 50kii kunna waa kan isagoo sawiran, $30,000 oo shaqaalaha Dahabshiil iyaguna ay si gaar ahaaneed Hargeysa, shaqaalaha Hargeysa ee Dahabshiil $30,000 oo iyaguna ay shaqaalahaan ugu tabaruceen oo shaqaalaha ugu tabaruceen. Marka waa 50,000 oo shirkadda ah iyo 30,000 oo shaqaalaha ah. Aad bay mahadsan yihiin. Baaraka Allahu fiikum, Allah idinka aqbalo, tuka khayr badanna Allah idin siiyo, halka soo saarteena tuka badan Allah soo wadaariyo. Maalintii qaaraanka ugu ballaaran ugu culus ku dhawaaqay $80,000 oo iyaguna jeegii imika noo keenay jeegii waxaa.
Waxaa iyaguna dhankooda goobta ka hadlay xubno ka mida ganacsatada iyo culimaudiinka waaweyne dalka oo qaybna kaa guddida madaxweynuhu xilsaaray taakulaynta dadka abaaruhu ku dhufteen. Waxaanay dhammaan shacbi weynaha reer Somalilan ugu baaqeen in guud ahaanba gurmad degdeg laga sameeyo dhulka ay abaaruhu ku dhufteen ee dadkii iyo dunyadii ku noolaa laga dareemayo saamaynta ay ku keeneen abaaruhu.
Sheegaynaa in hawshu ay bilaaban tahay oo aanay ahayn keliya hadal la wado iyo taym badanna aanay u baahnayn. Maadaamaanay taym badan u baahnayn iyo wakhti badan oo inaga luma, Oo dhicisku inta mindida loo soo siduu baktiyaabaa Soomaalidu ku mahmaada. Ninka maanta biyaha la, ninka maanta wuxuu karsado aan haysan, ninka maanta ilmihii yaraa ka gaajaysan yahay, waa in hooyadu dareento ilmaha gaajaysan, aabbuhu dareemo, qofka hantida haystaa dareemo qofka hantidiisu lumayso. Sidaa awgeed, iyadoo runtuna bilaabmayso, ayaa guddida waxyaabaha ka qorshaysan waxaa ka mid ah inay waxbixintiina bilowdo. Sidaa awgeed waa in qof walboo muslimi uu ku tala galo oo maqlaya oo weedhani ay gaadho.
Xisaabaadka waxaan jecel lahay saadkaa dadku ay aada u hayaan, saadkaan ugu horraysiinayaa, waayo ka yar baan doonayaa ee iskuulka dhigta iyo ka weyn inay labaduba ka qayb galaan. Saadka nambarkiisu waxa weeye 47202222. Ii dahabka nambarkiisu waxa weeye 5 iyo afar labaad 52222 oo ku iibso ah. Dahabshiil accountkiisa haddii lagu soo shubayo waa 20,500, 20500. Daarasalaam Bank waxaa lagu soo shubayaa 60186075. Waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda inaynu aada uga farxin doono dadkaa dhibta badani ay ku dhacday.
Shirkadaha Dahabshiil iyo sidoo kale Somcable ayaa iyagu ka mid ahaa shirkadihii ugu dhaqaalaha badnaa ee saaka soo bandhiga ee ugu talagaleen inay ku taakulayaan dadkooda abaaruhu sida xoogan ay u saameeyeen. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Kumanaan ka mid a dadweynaha u dhasha dalka Uganda ayaa maanta waxay safaf dheer u galeen sidii ay kaga qaybgeli lahaayeen doorashada codbixinta madaxweynaha dalka Uganda. Wariyahayaga Cabdisamed Xaliye ayaa warkan inooga soo diray magaalada Nairobi.
Waxaa maanta guud ahaan waddanka Uganda si rasmi ah uga bilaabmay doorashada madaxtinimo ee dalkaasi oo lagu ballansanaa inay qabsoonto maanta oo Khamiis ah. Ayaa waxaa lagu soo waramayaa in qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinka dalka Uganda uu dibudhac ku yimid xilligii la rabay in goobaha codbixinta la geeyo agabkii loogu talagalay in looga shaqeeyo goobaha doorashooyinku ay ka dhacayaan. Shacabka waddanka Uganda ayaa maanta codkooda ku taageeri doona shaqsigii ay u arkaan inuu hanan karo xilka madaxweynenimo ee waddankaasi, waxaana ay ku soo waramayaan wariyayaal ku sugan goobaha ay ka socoto codbixintu in haatan ay yihiin kuwa nabdoon. Guddiga doorashooyinka qaranka Uganda ayaa dadweynaha ugu baaqay inay si nabad ah ku dhiibtaan codkooda, islamarkaana muujiyaan adkaysi si ay u helaan hoggaanka ay doorbidayaan inuu noqdo madaxweynaha waddanka Uganda. Madaxweynaha haatan ka arrimiya waddanka Uganda, Yoweri Museveni, ayaa isaguna qayb ka ah ragga ku hardamaya doorashada jagada ugu sarreysa waddanka Uganda, waxaana uu xilka gacanta ku hayay muddo 30 sana, isagoo weli kusii adkaysanaya inuu sii hayo xilka madaxweynenimo haddii uu ku guulaysto loolanka adag ee haatan uu ku jiro. Doorashooyinka haatan ka socda Uganda ayaa walaac badan ku abuuray bulshada caalamka kadib markii iska horimaad maalinimadii Isniinta ahayd uu ka dhacay waddankaasi Uganda. Cabdisamed Cali Xasan Xaliye, telefishinka caalamiga ah ee Royal, magaalada Nairobi.
Daawadayaal, intaa ayaan xilligan kusoo gabagabeynayaa war wixii naga soo gaaray caalamka. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Daacad. Aniga iyo akhyaartii kale egala qayb gashay tabinta warkayaga waxaan idin leenahay idina waad ku mahadsantihiin la socodka warkayaga. Intaan warkaa mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa tan iyo kulanti dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.